Assalaamu calaykum saaxiibayaal kulligiinba, meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo kala hadlay guddoomiyaha ku-meel gaarka ah ee Golaha Shacabka Dhammancad sidii kulamada golahaasi loogu fasixi lahaa xildhibaanada lagu soo doortay Ceel Waaq oo laga hor istaagay. Fahad Yaasiin oo iskaga haray baadigoobkii uu ugu jiray kursiga Hob 086, awoodiisana iskugu geynaya sidii dib loogu soo dooran lahaa Madaxweyne Farmaajo. Guddiga doorashooyinka heer federaal oo ku baaqay in si deg dega loo dhaariyo xildhibaanada Golaha Shacabka ee lagu soo doortay degmada Ceel Waaq ee gobolka Gedo. Dowladda Kenya oo badashay qunsulkeedii hore ee Somaliland, mid cusubna u magacowday. Iyo wararkii ugu dambeeyey qarax ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne sidaasi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownee saaxiibayaal, sida aad horudhaca wararkeenna ku daawateen, Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa xafiiskiisa ku qaabilay guddoomiyaha ku-meel gaarka ah ee Golaha Shacabka baarlamaanka 11aad ee waddanka, Mudane Cabdisalaan Xaaji Axmed Dhamancad. Qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa lagu sheegay in labada mas-uul ay ka wada hadleen doorashada guddoonka Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, taasi oo hadda maraysa meel gabangaba. Balse wararka laga soo xigtay kulankaasi oo ay warbaahintu ka heshay ila ku dhow xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in Rooble uu ku cadaadiyey guddoomiyaha ku-meel gaarka ah ee Golaha Shacabka inuu aqbalo natiijada kuraastii lagu qabtay doorashadooda degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, kuwaasi oo qaarkood loo diiday inay ka qayb galaan kulamada baarlamaanka. Sababta xildhibaanadaasi loogu diiday kulamada baarlamaanka oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha ku-meel gaarka ah ee Golaha Shacabka ayaa lagu sheegay in aysan sugin 3 maalmood ka hor inta aanay qaadan shahaadada xildhibaannimo, taasi oo habraaca doorashada uu dhigayo. Xildhibaanada lagu soo doortay Ceel Waaq oo qaarkood shahaadada la siiyey ayaana loo diiday inay galaan hoolka baarlamaanka oo ay ka socotay khudbadgeedinta mas-uuliyiinta u taagan guddoomiyaha iyo ku-xigeenka Golaha Shacabka baarlamaanka 11aad. Ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble oo garwadeen ka ah hanaanka doorashooyinka ee waddanka, islamarkaana hadda ku qanacsan xildhibaanada lagu soo doortay degmada Ceel Waaq ee gobolka Gedo, ayaana si deg dega ugu yeedhay guddoomiyaha ku-meel gaarka ah ee Golaha Shacabka Dhamancad si uu ugala hadlo qadiyadda lagu hor istaagay xildhibaanadaasi ka soo baxay Ceel Waaq. Ilaha laga soo xigtay warka ayaana sheegaya in Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu ka dalbaday Dhamancad inaan wax shuruuda lagu xirinin xildhibaanada ka soo baxay degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, maadaama doorashooyinku ay yihiin kuwo la dadejinayo, islamarkaana uu gabangaba yahay xilliga loo qabtay doorashada guddoonka labada aqal ee baarlamaanka dowladda. Rooble ayaa doonaya in xildhibaanadaasi ay ka qayb galaan doorashada guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo la qabanayo sida la qorsheeyay 27-ka bishani haddii Allaha awoodda lihi ogolaado. Balse shuruudda lagu xiray ee 3da maalmooda ayaan u saamaxaynin qaar ka mid a xildhibaanada in ay kasoo qayb galaan kulankaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa warqad uu goor sii horeysay soo saaray waxa uu ku sheegay in xildhibaanada kasoo kala baxaya magaalooyinka Ceel Waaq iyo Garbaharey aysan ka qayb geli karin doorashada guddoonka labada aqal iyo tan madaxweynaha jamhuuriyadda ilaa la gaarayo heshiis wadar ogol ah oo ay dib ugu laabanayaan madasha wadatashiga qaran lana xiriira masiirka gobolka Gedo. Arrintani waxay kusoo beegmaysaa sidoo kale iyadoo doorashada xubnaha golaha shacabka ay si toosa uga bilaabatay magaalada Garbaharey.
Ee xarunta gobolka Gedo, halkaasi oo ay joogaan xubno ka mid a guddiga doorashooyinka heer federaal ee FIIT. Xildhibaanadii ugu horreeyay ayaa lagu soo doortay Garbaharey xilli lasoo gabangabeeyey doorashadii ka dhacaysay degmada Ceelwaaq, taasi oo lagu qabtay 2 maalmood oo qura. Xildhibaanadii ugu horreeyay ee kasoo baxay Ceelwaaq loona diiday in la dhaariyo, sidoo kalena ay yimaadaan kulanka baarlamaanka golaha shacabka, waxaa ka mid ah Cabdulaahi Carab way saaxiib dhow yihiin ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, ahaana xildhibaankii ugu horreeyay ee lagu doortay degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaaraha waddanka ayaa xafiiskiisa ku qaabilay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe. Rooble iyo Cali Guudlaawe ayaa ka wada hadlay dhammaystirka kuraasta golaha shacabka ee weli ku harsan Hirshabeelle, kuwaasi oo laga sugayo in deg deg loo soo dhammaystiro. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka dalbaday madaxweynaha maamulka Hirshabeelle in intaan la gaarin doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda qaranka lasoo dhammaystiro kuraasta farakutiriska ah ee ku haray magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle. Waa hagaag saaxiibayaal, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, ayaa ka quustay islamarkaana iskaga huleelay baadigoobkii uu ugu jiray kursiga Hob 086 oo uu kasoo qaatay magaalada Beledweyn, hase yeeshee ay qoorta iskaga duubeen ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo guddiga doorashooyinka heer federaal. Fahad Yaasiin oo hadda ah la taliyaha amniga qaranka ee madaxweyne Farmaajo ayaa wadooyin kala duwan u maray si uu u badbaadsado kursigiisa golaha shacabka, laakiinse waxaa dadaaladaasi oo dhan kaga guulaystay guddiga doorashooyinka heer federaal oo kaashanaya xafiiska ra-iisul wasaaraha. Go-aankii ugu dambeeyey ee quusta ku riday Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxa uu ka soo baxay maxkamadda sare ee waddanka, ka gadaal markii ay si cad u sheegtay inaanay qaadi karin dacwadu u gudbiyey Fahad oo la xidhiidhay in la laalo go-aanka guddiga doorashooyinku ay ku sheegeen inay waxba kama jiraan tahay natiijada kursiga Hob 086 ee uu ku guulaystay Fahad. Mana ahayn tallaabadii ugu horreysay ee uu qaado Fahad Yaasiin si uu kursigiisa u badbaadsado tan iyo markii lagu doortay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, laakiinse waxay ahayd rajada maxkamaddu tii ugu dambeysay ee Fahad Yaasiin uu ka lahaa kursigaasi. Xubno ka agdhow madaxii hore ee nabad sugidda Soomaaliya waxay hadda sheegayaan in Fahad Yaasiin uu si cad iskaga haray, farahana ka qaaday kursigaasi golaha shacabka ee Hob 086, islamarkaana dadaalkiisa ugu badan uu ku bixinayo sidii uu dib ugu soo laaban lahaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, halkaasi oo uu ku xiran yahay mustaqbalkiisa siyaasadeed. Fahad Yaasiin waxa uu bilaabay kulamo u badan dhanka qadka telefoonka oo uu la yeelanayo xildhibaanada lasoo doortay ee labada aqal ee baarlamaanka dowladda, isagoo u sameynaya ballanqaadyo haddii ay dib u soo celiyaan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo mar kale doonaya kursiga madaxtooyada. Fahad Yaasiin ayaa markii hore aada ugu rajo weynaa inuu ka mid noqdo baarlamaanka 11aad, sidoo kalena uu u tartamo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka. Hase yeeshee dadaaladaasi oo dhan waxaa hal bacaad lagu lisay ka dhigay guddiga doorashooyinka heer federaal oo garab ka haysta xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Waxaa sidoo kale jirta cabsi la xidhiidha in Fahad Yaasiin uu sameeyo qorshayaal halis badan, islamarkaana uu qaado tallaabooyin abaabulan, kuwaasi oo looga bartay muddadii 5ta sano ahayd ee lasoo dhaafay, islamarkaana uu xukunka waddanka hayay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa tahay saaxiibayaal, wararka muuqaal baahiyaha Garaad TV ayaad la socotaan. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ee FIIT ayaa dalbaday in si deg dega loo dhaariyo xildhibaanada laga soo doortay Jubbaland, gaar ahaan magaalada Ceelwaaq, kuwaasi oo qaatay shahaadada xildhibaannimo. Guddiga ayaa sheegay inay qoraalkani soo saareen kadib markii ay arkeen in doorashada guddoonka golaha shacabka ay dhowdahay, islamarkaana aysan suurtagal ahayn in kuraasta Gado oo meesha ka maqan la qabto doorashada guddoonka golaha shacabka.
Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal oo gudanaya waajibka shaqo kana jawaabaya baahida loo qabo dardargelinta iyo dhammaystirka doorashooyinka iyo xaqa ay beeluhu u leeyihiin inay matalaada ku yeeshaan doorashada golaha shacabka, markuu arkay wakhtiga la qabanayo doorashooyinka guddoonka golaha shacabka, markuu arkay baahida loo qabo in xildhibaanada harsan aysan ka harin doorashooyinka, markuu arkay inay waajib tahay inay matalaadooda ay uga qayb galaan doorashada guddoonka aqalka hoose, guddiga doorashooyinku waxa uu go'aamiyey in xildhibaanada lasoo doortay ee soo qaatay shahaadada xildhibaannimo ee guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal sida ugu dhaqsiyaha badan loo dhaariyo si ay u gutaan waajibaadkooda dastuuriga ugana qayb galaan doorashada guddoonka golaha shacabka ee loo madlan yahay 27-ka bishani Abriil 2022. Warqadda guddiga doorashooyinka ayaa kusoo beegantay iyadoo xildhibaanadii ugu horreeyay ee kasoo baxay degmada Ceel Waaq ee gobolka Gedo loo diiday inay ka qayb galaan kulamada baarlamaanka, islamarkaana la dhaariyo xilli lagu dhaarinayay goobtaasi xildhibaano kale oo ka mid ah kuwa golaha shacabka oo kasoo baxay Hirshabeelle iyo Kismaayo. Waxaana guddiga doorashooyinku ay sheegeen inay muhiim tahay in matalaada gobolka Gedo ay qayb ka noqoto doorashada guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, sidaa darteedna maadaama lasoo dhammaystiray hadda si deg dega loo dhaariyo. Warqadda guddiga ayaa laga dheehan karay inuu shaki kaga jiro sida xildhibaanadaasi dhaarta ay u mari doonaan islamarkaana uga qaybgeli doonaan fadhiyada baarlamaanka, xilli madaxweyne Farmaajo warqaduu soo saaray uu kaga soo horjeestay arrinkaasi. Doorashooyin isdiidan ayaa ka dhacay gobolka Gedo, iyadoo lasoo gabangabeeyey tan Ceel Waaq oo ay wadeen guddiga doorashooyinka heer federaal guddoonkooda iyo maamulka Jubbaland oo sidoo kale garab ka helaya ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, iyo sidoo kale tan Garbaharey oo maamulka gobolkaasi ay dhexda u xirteen in ay iskooda u qabtaan iyaguna doorashadaasi. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa bogaadiyey dhammaystirka doorashada magaalada Ceel Waaq, halkaasi oo lagu soo gabangabeeyey 16-ka xildhibaanada golaha shacabka ee deegaan doorashada labaad ee Jubbaland. Rooble ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka ku yidhi: "Waxaan u hambalyeynayaa guddiga doorashooyinka heer federaal, guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Jubbaland iyo maamul goboleedkaba oo soo gabangabeeyey doorashadii xildhibaanada golaha shacabka ee deegaan doorashada u ahayd gobolka Gedo. Hambalyo ayaan leeyahay xildhibaanada cusub ee lasoo doortay, anigoo u rajeynaya inuu Eebba ku garab galo mas-uuliyadda qaran ee loo egmaday." Doorashada Ceel Waaq ayaa waxaa ka hor yimid madaxweynaha Soomaaliya oo doorashadaasi iyo tan Garbaharey labadaba ku qeexay sharci darro, inkastoo la tuhunsan yahay inuu isaga gadaal ka riixayo tan magaalada Garbaharey. Farmaajo ayaa qoraal uu soo saaray ku yidhi: "Qof lagu soo doortay hanaan khilaafsan heshiisyadii doorashooyinka iyo xeerka lambartedi ma yeelan karo xaquuq la mid a xildhibaanada lagu soo doortay hab waafaqsan heshiiskii 17-kii Sebtembar 2022. Sidaa daraaddeed kama qayb qaadan karaan doorashooyinka guddoonka iyo tan madaxweynaha iyadoo aan la helin heshiis ay wadar ogol ku yihiin madasha wadatashiga qaran si waafaqsan heshiiskii 17-kii Sebtembar ama uusan soo marin baarlamaanka 11aad sharci wax ka bedelaya xeerka baarlamaanka labadiisa aqal ay horay u ansixiyeen." Waana xilli sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu kala hadlay guddoonka ku-meel gaarka ah ee golaha shacabka sidii loo dhaarin lahaa kulamada baarlamaankana loogu fasixi lahaa xildhibaanada lagu soo doortay Ceel Waaqgado. Waa tahay, madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa dowladda Soomaaliya iyo Somaliland usoo kala magacaabay safiir buuxa oo fadhigiisu uu noqon doono magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya iyo qunsul xaruntiisi oo ay noqon doonto magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland. Safiirka cusub ee dowladda Kenya u fadhin doona wadanka Soomaaliya, Thomas Jebkoto, ayaa waxa uu bedeli doonaa Lucas Tumbo oo sanadkii 2015-tii Kenya ay xilkani usoo magacowday. Sidoo kale madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta Ayaa Benson Mawaliko u magacaabay qunsulka cusub ee Kenya u fadhin doona magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya ayaa kal hore Hargeysa u dirtay saraakiil uu hogaaminayay Benson Mawakilo, isagoona ku magacownaa madaxa xafiiska ilaaliyaha cilaaqaadka labada dhinac. Raychelle Omamo, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya, ayaa dhowaan sheegtay in Kenya ay ula mucaamuli doonto Somaliland sida inay qeyb ka tahay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Tan iyo markii xilka madaxweynaha ee Soomaaliya uu la wareegay madaxweyne Farmaajo, Kenya waxay bilowday dagaalka diblomaasiyadeed iyo in ay farageliso arrimaha Soomaaliya, iyadoo xiriirka labada dal uu gaaray heerkiisii ugu xumaa een sanadihii lasoo dhaafay. Safiirkii hore ee dowladda Kenya u joogay magaalada Muqdisho, Lucas Tumbo, ayaana waddanka ay ka cayrisay dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaanay ku amartay inuu si deg dega ugu laabto magaalada Nairobi, iyadoo sidoo kalena u yeeratay qusulkeedii, iyadoo sidoo kalena u yeeratay diblomaasiggii dowladda Soomaaliya u joogay magaalada Nairobi. Hase yeeshee, waxaa loo arkaa hadda magacaabista dowladda Kenya ee safiirkeeda Soomaaliya inay niyadda gelisay in isbeddel siyaasadeed uu ka dhacayo waddanka, maadaama ay soo dhowdahay doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana ay rajo weyn ka qabto in marka la bedelo madaxweyne Farmaajo, shaqsiga cusub ee yimaada ay la yeelato galaangal dhow. Hase yeeshee, haddii madaxweyne Farmaajo uu mar kale kursiga dib ugu soo laabto, taasi waxay ka dhigan tahay in Kenya ay ka quusatay faragelin dambe iyo cilaaqaad ay la yeelato Soomaaliya haddii aan wax isbedelin siyaasad ahaan. Warar dheeraad ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay qaraxa ka dhacay magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Qaraxa oo si weyn jugtiisa looga maqlay magaalada ayaa waxaa lagu soo waramay inuu ka dhex dhacay saldhig ciidan oo ku yaala xaafadda Howlwadaaga, sida ay inoo xaqiijiyeen dadka deegaanka. Wararka ayaa sheegay in qaraxa uu ka dhashay miina lagu dhejiyey gaari nuuca cabdibilaha ah oo yaalay gudaha saldhigga. Inta la xaqiijiyey, waxaa qaraxani ku dhaawacmay ugu yaraan laba askari, iyada oo burbur xoogan uu soo gaaray baabuurka qaraxa lagu dhejiyey, sida aynu warka ku helnay. Ciidamada ammaanka ayaa qaraxa kadib howlgal ka sameeyey agagaarka saldhigga la beegsaday, iyagoo baadi goobayay raggii ka dambeeyey qaraxaasi. Ma jiro wax faahfaahina oo saraakiisha ammaanku ay ka bixiyeen dhacdadaasi ka dhacday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Xaaladda ayaa degan, waxaana si caadiya u socda dhaqdhaqaaqa dadka, gaadiidka iyo sidoo kale ganacsiga, sida ay kusoo warameen wariyaasha ku sugan Beledweyn. Beledweyn ayaa waxaa maalmihii lasoo dhaafay ka dhacayay falal lidi kuwa amniga, waxaana ugu dambeeyey weerarkii ismidaaminta ahaa ee dhowaan ka dhacay magaaladaasi, kuwaasi oo dadka ku dhintay ay ka mid ahayd Allaha u naxariistay xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi oo ka mid ahayd baarlamaankii 10aad. Waxaana tan iyo wixii ka dambeeyey qaraxaasi lagu dilay xildhibaanada aada loo adkeeyey amniga magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaasi oo inta badan ay weeraro ka geystaan ururka Al-Shabaab ee dagaalka kula jira dowladda Soomaaliya kuna sugan koonfurta iyo bartamaha waddanka. Al-Shabaab ayaa meelo badan ka jooga gobolka Hiiraan, waxaana ay ka geystaan weeraro ku dhifo ka dhaqaaq ah iyo kuwa ay ka geysanayaan gudaha xarunta gobolkaasi ee Beledweyn, iyadoo magaaladana ay joogaan ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed oo dowladda madaxweyne Farmaajo ay u geysay gobolkaasi doorashooyinkii golaha shacabka ee lagu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Sidoo kale, madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe ayaa bilihii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan kadib muddo dheer oo loo diiday inuu kasoo dego, waxaana halkaasi uu u tegay arrimo quseeyey doorashadii golaha shacabka ee lagu qabtay magaalada Beledweyne. Wararkii ugu dambeeyay Soomaalida iyo caalamka waa naga inta, nabadgelyo.